In Axmed Madoobe maanta kudlad mucaarad ah oo Kismaayo ugu yeero waa laba geeriyood, waa nasiib darro, waa wax laga xun. Madaxweyne, waxay kaaga fadhiyaan New Jubbaland ay kaaga fadhiyaan iyo hogaamiyeyaal midaa garan weyse, midaa gaari weyse iyo mid kula gaan. Jubbaland waa in golo deegaan ay hesho, waa in qof iyo cod gaaro.
Jubbaland u dambeeya, maxay tahay qorshaha dowladda ee gobolka Gedo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, magacayga waa Gariiqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan, gariiqaan ka soo jeeda Jubbaland. Jubbaland, New Jubbaland, aniga sanad ka hor aan ka hadlay. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, New Jubbaland marna lama huraayo, waana siyaasiyiin ka soo jeedaana ka mid ahay Jubbaland. Maantana waxa socdo oo Axmed Madoobe oo ah hogaamiyihii hore ee Jubbaland waxa uu wado waa wax ay indhaha walbo, indho siyaasi iyo indho waaye arag iyo indho dhaqan intaba ay arkayaan. Madaxweynaha mar kalaan tala kala siinaya. Tala waxaa la yidhahdaa midaa garan weyse, midaa gaari weyse iyo mid kula gudboon. Madaxweynaha weli waa la gudboon tahay talada ah in New Jubbaland uu dhiso oo xaq ah oo aan lagu salaynaynin Jubbalandtii hore ee boobka iyo dhaca iyo qori isku haysashada ku dhisneed. Taladaas weli madaxweynaha agtiisay taallaa. In Axmed Madoobe maanta kudlad mucaarad ah oo Kismaayo ugu yeero waa laba geeriyood, waa nasiib darro, waa wax laga xumaado. Marka madaxweynaha waayeelnimuu isticmaalay, waayo aragnimo siyaasadeed isticmaalay, waa abqari siyaasadeed, laakiin talada weli agtaadee taallaa, madaxweynuhu. Talana sideedaba saddexdaasi oo kala baxdaa. New Jubbaland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa xukuumadda, New Jubbaland ayaa looga fadhiyaa. Nin wuxuu dhahay sameyn waa ilmihiisana waa inkiraya, Soomaali kuma maadaan. New Jubbaland waa samata bixinta iyo codgaarsiinta qof iyo cod ee Jubbaland. Jubbaland ummad badan baa ku nool, waxayna u baahan yihiin badbaado, waxay u baahan yihiin gobolka Banaadir, maadaama bisha soo socoto 25-keeda loo dareerayo golo deegaan. Jubbaland waa in golo deegaan ay hesho, waa in qof iyo cod gaaro. Yaa gaarsiinaya marka? Qofkii gaarsiin lahaa iyo hogaamiyihii gaarsiin lahaa iyo hogaamiyeyaashii la shaqayn lahaa waxaa laga rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kalean ku celinayaa, arrintaas waa arrin muhiim ah, wakhtigeeda iyo maalinteedana way taagan tahay. Wax badanaa Axmed Madoobe loo dhimriyey. Axmed Madoobe nin dhibrin yaqaana ma ahan, waa nin un oo keliya yaqaano oo waxaaga iska wado, hooshaada iska wado. Dalkan maadaama oo lagu tartamay 2022-da, musharax walba oo madaxweynena uu soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed, musharax walbana uu sheegay hadduu guuleysto in dalka Soomaaliya uu qof iyo cod gaarsiinayo. Ninka nasiibka u helay waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa go-aan waa qaatay, waa fiican tahay, waana ku dhawaaqay, waana socodsiinaya, laakiin weli waa qabyo. Reer Jubbaland, madaxweyne, waxay kaaga fadhiyaan New Jubbaland ay kaaga fadhiyaan iyo hogaamiyeyaal gaarsiinaya qof iyo cod. Waana muhiim, waana jiddan, waa mid meel walba kaaga fadhiya. Haddii waktigaaga uu saan ku dhammaado, Jubbalandna saan ay ahaato, waa mid adiga un taariikhdaada baalka kuu gelayso ka Doctor Sheekh Xasan Maxamuud ahaan, qof kaloo lagu eedaya ma laha. Marka Jubbaland aragtideeda weli waa qabnaa, weli waa taagannahay, weli waa ku celcelinayna. New Jubbaland u baahannahay, habeenaa u baahannahay, maalinaa u baahannahay. Waxaa uga fadhinana waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha xukuumadda.
Marka New Jubbaland intee ku shaqeynaya Kismaayo Axmedooba haysto ee looga dhiga caasimad?
Jubbaland 15 degmo waayo, adeer macaan, aan ku saxo. Degmo la yidhahda Kismaayo oo kumeel gaar ah Axmed Madoobe fadhiyaa. Degmooyinkii kale toddoba degmo oo xor ahna dowladda Federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso. Meeshay ku shaqaynaysana waa waxaa weeye degmooyinka xorta ah weeye. Laakiin waxa la isku hayaa waxay tahay dhisidaa la isku hayaa, in la dhiso deg degna loo dhiso waaye. Shaqeynta meeshay ku shaqeyn lahayd degmooyinkooda way diyaarsan yihiin.